Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay. Marna waa awoodaad filka kaga adkaatay. Waa sida aroor iyo shamsi iyo oogta waa beriye. Waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay. Waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku jirnay bilowga gebagabaysiga.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jirnay bilowga gebagabaysiga. Qaala alnaadimu raximah llahu tacala wuxuuhi: tayamumu lmuxdisi ow man ajnaba yubaaxu fii xaalin wa xaalin wajaba. Tayamumu lmuxdisi, kii muxdidka ahaayee xadadka yar qabay, aw ama man ajnaba, kii jinaaboobay gebagabaysigiisa, yubaaxu waa la banneeyaa fii xaalin, xaalad waa iska mubaax, wa xaalin wajaba, xaaladna waa waajib, u waajibaa. Waxa sheekhu horta uu leeyahay cidda gebagabaysanaysaa waa laba miduun: qofka muxdidkaa ee xadadkii asqarka ahaa qaba iyo qofka jinaaboobay ee jinaaba ay ku timi, labadaas ayaa gebagabaysanaya. Junubka waxaa la midoo dee xadad akbar ay wada yihiin ruuxii dumarka ayadee caadada ama dhiigga markaa dhalmada ka daahirsanaysay. Muxdidka isaga dee waa ijmaaco, iyadoo waa culimmada ku ijmaacsan yihiin. Junubkana markaa dee axaadiisii xadiidkii Camaar ibnu Yaasir iyo aynu garan macruufka ahaa ayaa ku soo arooray. Haddaba wuxuuna yidhi laba xaalo ayuu leeyahay. Mar haddaynu hortu nidhi waxa gebagabaysanaya waa muxdith ama man ajnaba, waxa baxay qofkii nijaasoobay ee nijaasa ay jidhkiisa soo gaadhay, dee nijaasadaa u gebagabaysan maayo ee waa inuu markaa iska tiro ayo dee biyihii uu iskaga tiraa. Xaalad wuxuu yidhi waa mubaax, oo waa marka uu jiro cudurdaar u bannaynaya inuu gebagabayso iyadoo uu karayo biyihii inuu isticmaalana. Masalan wuxuu karaa biyihii inuu iibsado, laakiin biyihii waxaa lagu iibinayaa lacag ka badan samanmithl intii lagu iibin jiray in ka badan baa lagu iibinayaa. Sharcigu wuxuu kuu bannaynayaa maadaama oo biyaha intii caadiyan lagu iibin jiray in ka badan lagu iibinayo inaad iska gebagabaysato. Markaa inaad biyaha iibsato oo aad weysaysataana waa kuu furan tahay, inaad iska gebagabaysaana waa kuu furan tahay. Waxaa kaloo la mid a qofku hadduu hadda biyala yahay, laakiin uu og yahay waa awal alwaqti markii salaaddu ay kuu soo gashay, salaaddii duhuroo kalea kuu soo gashay, hadda biyo ma haysid, laakiin waxaad og tahay ama aad malaynaysaa inay biyo iman doonaan ama aad heli doonto ama yacni qasabadii wax soo dhici doonaan intaan casarka la gaadhin, inaad iska sugto oo aad biyaha iska sugtaana yacni waa mid kuu bannaan. Inaad markaa iska gebagabayso oo si aad ku tukataana waa mid markaas iyaduna mubaax ku ah. Haddii markaa qofku uu biyihii markaa kari waayo isticmaalkoodii oo aanu adeegsan karayninna, iyadana waajib bay noqonaysaa dee inuu gebagabaystaa. Taana isagaa markaa sheekhu shuruudda inoogu sheegi doona. Markaa wuxu uhi tayamumulmuxdisi, kii muxdidka ahaa gebagabaysigiisa, ow ama man ajnaba, kii jinaababay gebagabaysigiisu, yubaaxu fii xaalin, xaalad waa mubaax, wa xaalin xaalana wajaba waa waajiba.
Wa sharduhu ey shuruuduhu waxa weeye khawfun cabsi min isticmaali maa, min isticmaali maa'in, biyo isticmaalkoodu ka cabsado, ow faqdu maa'in, ama biyo waayidood, faadilin ka dheerada can idama'i oonka. Dukhuulu waqtin, waqtii soo gelidii ayaa la shardiyaa. Wa su'aalun daahirun, su'aal iyo weyddiin muuqataa la shardiyaa. Lifaaqidilmaa'i, kii biyaha waayey baa loo shardiyaa. Turaabun daahirun, camuu daahira baa la shardiyaa. Walow qubaara Ramli, qururux markaa boodhkiiba ha ahaadee. Laa mustacmalan, mid la isticmaalay maya oo multasiqan ku dheggan bilcudwi xubinkii oo munfasilan ama ka soocmayoo ka daatay. Waxa uu halkan sheekhu inoogu sheegayaa shuruudda gebagabaysigu uu leeyahay. Waxa uu inoo sheegay ee dhowr shardi ayuu inoo sheegay, ilaa afar shardi ayuu inoo sheegay. Waxau idhi kow waa inuu qofku ka cabsado biyihii inuu isticmaalo. Muxuu ka cabsanayaa? Xanuun. Wuxuu ka cabsanayaa qabow daran baa jira. Wuxuu dabeedna uga cabsanayaa inay naftiisuba ku baxdo. Wuxuu ka cabsanayaa xubin inuu markaa go'o. Wuxuu ka cabsanayaa xubin inuu naafoobo. Wuxuu ka cabsanayaa xanuun inuu ku yimaado. Wuxuu ka baqanayaa inay markaa xanuunku ku sii kordho. Wuxuu ka baqanayaa inuu markaa bogsaadigii markaa ka yar dib dhaco. Waxa uu ka cabsanayaa in shayn iyo foolxumo ay ku samaysato jidhkiisa ayuu ka cabsanaya. Waxyaalahaasoo dhammi hadday ay yimaadaan, qofkii waxa markaas u furan inuu markaa gebagabaysto. Waana ta Ilaahay ley wain kuntum mardaa, haddii aad markaa xanuunsanaysaan dee gebagabaysta ayaa Ilaahay leeyahy mar haddii aad xanuunsanaysaan. Waxa kale oo markaa iyaduna ka mida oo shardiga labaad markaas uu yahay, horta waxa weeye inuu biyihii isticmaalkoodii ka cabsado, amaa inuu biyo waayo ka dheeraada oonka iyo cabbitaankii ka dheeraada. Xisan maba hayaba biyo, wax biyaha u hayaaba ma jiro, ama waa hayaaye waxa uu hayaa wax yaroo markaa cabbitaan ugu baahan yahay isaga ama xayawaan muxtarami ayuu markaa hayaa. Biyaha markaa waxaa laga soo qaadayaa biyo aan jirin baa markaa laga soo qaadayaa. Wa minhu maca mawjuudun ka macduumin muthil ka waajidilmaayi idaa tayamama, waa halkaynu soo maraynay oo kale. Mar hadduu biyo yar hayo laakiin biyaha ugu baahan yahay cabbitaan ama yacni naftiisa ama xayawaan xurmo leh, biyahaasi biyo aan jirin baa laga soo qaadaya, uu gebagabaysanaya. Ow faqdi maa'in faadilin can idama. Waxaa kaloo isaguna markaa shardi ah inuu wakhtigii salaaddan uu gebagabaysanaya inuu galay, ama farad ama sunna ahaatee, le'annahu waxay leeyihiin tayamumku waa tahaara daruura bay iyagu yidhaahdeen. Daruurana wakhtiga lagama horraysiiyo, xilligaa markaa ay ku bannaan tahay gelitaankeedu ayuunbaad markaa gebagabaysanaysa, waa tahaara daruura bay yidhahdeen. Waxa kaloo ayana shardiga bay leeyihiin su'aal daahira iyo weyddiin muuqata inuu dadka biyo weyddiiyo, laakiin biyaha su'aasha daahirka iyo biyo weyddiinta ayaa loo shardiyaa lifaaqidilmaayi, kii biyaha waayey. Kii isaga u gebagabaysanayay xanuunka isagu waxba weyddiin maayo biyo, le'annu biyihii ayuu agtiisa buuxa ayuu isagu iska gebagabaysanaya. Laakiin qofka u gebagabaysanaya biyo la'aan ayaa inaanu iska gebagabaysan, horta biyo waa inuu raadiyu dadka weyddiiyaa. Waayo falam tajiduu maa'an, aydaan biyo helin. Aydaan helintaasi waxay ku tusinaysaa in dalab iyo doondoon iyo raadin ay ka horraysay. Marka aad biyo raadisaanee weydaan fatayamamuu. Marka waa inuu qofkii haddii uu isleeyahay biyo waad helaysaa uu dee weyddiiyaa, uu raadiyaa. Hadduu og yahay inaan waxba oolin, waxba weyddiin maayo, leanna waa cabas bay noqonaysaa markaa ciyaar. Haddaad og tahay intiinna halkaa joogtaa ilaa xalay ilaa shalay koob biya inaydaan haynin, dee ma dhul ay ka soo fuleen, waxba weydiin maysa, markaa waa iska gebagabaysan. Laakiin waa marka meeshii tuhum biyaad jiraan ee aad wax tuhmaysa ama in wax laya ama in wax yimaadeen ayaad weydiinaysaa, oodonaysaa biyayaa haya. Oo markaa intii uu gaadhi kara markaa uu ku noqon oo uu hareerihiisa eegi oo uu dhawaaqi oo odhan man macahu maa'un, waryaa biyo hayahama naga iibiye ayuu odhan. Ee waynaad iska gebagayso intaad markaa eegto un markaa weelkaagood iska gebagabaysato ayaan lagu oggolayn. Falam tajiduu maan, taasaan markaa la helin. Waxaa kaloo isaguna markaa shardiya camuu daahira ayaa la shardiyaa.
Fatayamamuu saciidan tayiban ayaa waxay leeyihiin camuud iyo markaa ciid Daahir ah ku gebagabaysa. Dayibka bimacnaa Daahir ayaa looga jeedaa. Wixii aan markaa camuudda ahayn ayaa markaa isagoo aan gebagabaysigii gelaynin. Waxaa kaluu yidhi sheekhu laa mustacmalan, waa inaanay camuuddaasi ahayn camuud markaa mustacmala oo la adeegsaday oo lagu gebagabaystay waa inaanay ahayn. Laakiin camuuddu goormay mustacmal noqotaa? Laba jeerunbay noqotaa: maa cala alcudwi aw tanaahara minhaa bay yidhahdaan. Wixii xubinkii dul saaran intaad ku gebagabaysay dul saaray gebagabaysigii u saartay amaba ka dhacay baa la yidhaahdaa. Laakiin haddaad sinxi ku shubato oo aad ka qaataan wixii halkii ku hadhay mustacmal ma noqonayaan, ee waa intaa saaran xubinkeed isticmaashay iyo wixii ka dhacay ayuunbaa la yidhahda. Sidaa daraaddeed buu markaa wuxuu inoo yidhi multasiqan bilcudwi, xubinkii ku dheggan oo munfasilan ama ka soocmay oo ka daatay ayaa markaa mustacmal noqonaya. Le'anno waxay leeyihiin dee mancigii mayda manci baa ku saarnaa iyo xayiraad baa ku saarnayd. Mar hadday xayiraaddii ka qaaday, xayiraaddii adiga kaa baday halkan markaa ayay fuushay ama u guurtay ayay markaa leeyihiin, sidii biyaha baynu ku soo arkaynin. Wa sharduhu shardigiisu bimacnaa waa mufradun mudaafun ilaa macrifa oo shuruuduhu baa looga jeedaa. Khawfun waa cabsi min isticmaali maa, min isticmaali maa in bay hayde daratu shicri buu markaa hamsaa u jaray, biyo isticmaalkoodu markaa ka cabsa weeye. Ow faqdu maa'in ama biyo waayidoodu weeye faadilin ka dheer canidamaa onkii. Dukhuulu waqti, waqtigii salaaddu waa inuu galaa. Wa su'aalun daahirun, su'aal iyo weyddiin daahira ayaa la shardiyaa uu dadka weyddiiyo. Lifaaqidilmaa'i, kii biyaa waayey baa su'aashan iyo weyddiina daahirkaa loo shardiyaa. Turaabun daahirun, camuu daahira ayaa la shardiyaa. Walow qubaara Ramli, qudhuurux markaa boodhkiiba yacnii ha ahaadee waa inuu markaa leeyahay. Ilaa fatayamuu minhu baa la yidhi, yacni waa in xaggii marka wax ay ka soo kaa soo raacayaane. Quruurux markaa walow ciiddiisiiba iyo markaa boodhkiisiiba ha ahaadee waa inuu markaa dee camudaasi boodhna ay leedahay. Laa mustacmalan, mid mustacmalahoo tayamum iyo gebagabaysi loo adeegsaday maya. Multasiqan, kaasoo ku dheggan bilcudwi xubinka oo munfasilan ama ka socmay oo ka dhacay. Wa farduhu naqlu turaabin low naqal min wajhi lilyaddi ow bilcagsi xal. Wa farduhu buu yidhi faralkiisu gebagabaysiga, bimacnaa waxaa laga wadaa faralyaalkiisu naqlu turaabin, camuud soo rariddii iyo soo guurintii weeye. Low naqala hadduu ka rara min wejhi lilyaddi u raro ow ama bilcagsi sida cagsigeeda xal waa xalaaloobay. Wa qasduhu qasadkiisa weeye. Wa niyatu istibaaxatin, niyo bannaysasho weeye. Wa niyatu istibaaxati fardin, faral banisiye niyad weeye. Aw isalaa wan misaaxilwejhi ey wa masxilwejhi, wejiga masxitaankiisa weeye. Lal manbati, manbadkiiyo halkay timu ka baxayeen in la masaxa waajib maaha. Walyadayni, labada gacmood masxitaankooda maca mirfaqin, suxulkii lala qabo. Wa ratibilmasxayni, labada masaxna kala tartiibiyo, yacnii sida markaa tartiibtooda ay tahay u kala horraysi. Waxaa sheekhu halkaanu inooga hadlayaa furuuddii ay tayamumku lahayd. Markaa wa farduhu sidii wa shardu aynu waa mufrad mudaaf ilaa macrifa wuu camimayaayo furuuduhu baa laga wadaa. Faralyaalka weysadu ama arkaantu waxa weeye ilaa lix. Ka koowaad wuxuu uhi naqlu turaabin, waa inuu camuudda soo raro oo uu soo qaadaa. Fatayamamuu saciidan tayiban baa la yidhi, u qasiya oo bimacnaa xubinkii u soo qaada. Haddii aad markaa meelahan jiiftay oo gacantaada markaa boodhay lahayd oo aad markaa ku celceliso ayada markaa taasi wafle waa inaad soo qaaddaa. Naqligii waxa markaa meesha ka baxay bay leeyihiin qasadkii markaa loo qasinayaa soo rariddeeda ayaa meesha ka baxay. Haddaba wuxuu yidhi low naqala min wejhi lilyaddi ow bilcagsi xal, haddii uu wejigii ka qaado oo uu gacantii u qaado ama gacantuu ka qaaday oo wejiga ayuu u qaaday, xalla waa xalaalo, waa bannaan tahay. Oo sawtaynu nidhi Yacnii wejiga, yacni xubinka wixii saaranaya ciidii waxay noqonayaan mustacmal bay noqonayaanoo lama adeegsan karo sawtaynu nidhi. Waxay leeyihiin waa in markii uu masaxay ciid kale ay ku timi, ciid kale oo ku timi weeye. Oo masalan markii uu masaxay ayaaba markaa dee ciiddami markaa ku soo rogmatay oo wejigii ay kaga daatay, wejigiisii oo wada ciida ayuu markaa intuu ka soo qaaday ayuu markaa gacantii ku masaxay. Ama gacantii la masaxeedii weli lama gaadhima haddaan wejigii la masixine, gacan markaa ciiddii markaa ku taallay gacantiisa ayuu intuu markaa ka soo qaaday ayuu wejigii mariyey, way markaa bannaan tahay. Laakiin tii uu wejiga ku masaxay intuu ka qaaday inuu gacmaha ku masaxo, ayada taasi wax furan maaha, waa tii aynu ka soo hadallayoo waa mustacmalkii. Waxaa markaa iyaduna rugniga qasad iyo markaa soo rariddii ay markaa laba ka kala dhigayaan, inaad ula qasado soona rarto, yacni ayay laba ka kala dhigayaan. Waxaa iyana ka mid a niyo bannaysasho faral ama salaad bannaysashadeed markaa inuu niyeeyo, leanna waxay leeyihiin shaaficiyadu iyo madaahibta qaar kaleba tayamumku raafic maaha, xadadka ma kor yeelo. Oo iminka weysada iyo maydhashada rafculxadas baa la yihi, xadad koryeelkii. Waxay leeyihiin iminka xadadkii kaa kor yeeli maayee, waa mubiixun, wuxuu kuu bannaynayaa uun, yacni ama rukhso u yahay uun inaad markaa ku cibaadaysato ood ku tahay, lakiin xadadkii waa sidiisii. Sidaa daraaddeed falyumisa basharatahu ay ahayd, yacni markuu biyo helo jidhkiisa biyihii ha taabsiiyo. Markaa rafculxadad ma niyeynayee, yacni faral bannaysashadeed ama salaad bannaysashadeed ayuu markaa niyeynayaa. Wan misaaxilwajhi waqasi markaa damiirka majruurka markaa laa ku jira ayaa wan misaaxilwejhi markaa lagu cadfayaa. Wejiga masaxankiisa halkaa iminka shicirka ayuunbaa saa u qabtaye, inmisaax iminka waa masaxan inuu iska masaxmo, laakiin masxi baa la ila waxaynu qasad iyo naqliba waa laga maarmaane. Wan misaaxilwajhi ey wa masxilwajhi ayaa laga wadaa. Inmisaaxaasi masxi baa laga wadaa, ee shicirka unbaa inmisaaxa yacnii u toosiyo u qabtay. Wan misaaxilwajhi wa masxi lwajhi, wejiga masxitaankiisi weeye. Iyo labada gacmood ayagana in la masaxo ayuu yidhi maca mirfaqin, ilaa mirfaqa la masaxo. Famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum, Ilaahay baa yidhi masaxa wejiyadiinna iyo gacmihiinna masaxa. Haddaba yacnii inta la masaxayo aayaddu ma sheegin, laakiin xadiid imaamu Shaafici musnadkiisa ku warinaya, Bayhaqina sunankiisa ku warinayo, Abu Daawuudna sunankiisa ku warinaya, wuxuu tilmaamayey inuu markaa masaxay intuu markaa ku dhuftay, inuu markaa wejiga ku masaxay, haddana ku dhufto labada ilaa dhudhummada markaa inuu masaxay. Ma xadiid daciif oo atayamu darbataani darbatu lwajhi wa darbatu lyadayni ila almirfaqayn, oo Daaraqudni khayrkii ay warinayaan. Waa laba kudhufasho, mid wejigaa iyo mid gacmaha ilaa mirfaqaynka weeye. Waxaa jira laakiin xadiid saxiixa oo Bukhaari iyo Muslim iyo ay warinayaan, saxaabigii Camaar ibnu Yaasir waa kii tilmaamay inuu habeen jinaabooday, gebagabaysna wuu maqlayey, laakiin qaabka loo gebagabaysa muu aqoonin. Sidaa daraaddeed ayaa wuxuu idhi dee maadaama oo gebagabaysigu beddel ka yahay maydhashadii, dee sidii aad biyahaba jidhka loo wada gaadhsiinayey waa inaad camuddana u wada gaadhsiiyaa. Wuu gelgelimaystay. Gelgelimays mara geelu siduu markuu dhallinyaradu malaa may hore kulba dhinac isugu rogayo ciidduu jidhkiisa wada gaadhsiinayo, sidaasoo kale isugu laba rogay ciiddii oo jidhkiisoo dhan u wada gaadhsiiyey. Nebiga sala allahu alay slam ayaa arrintii loo sheegay, markaasaa wuxu uhi innamaa yakfiika haakada, war waxa kaaga filayd saasaa kaaga filayd. Dabeetana labadiisa gacmood ayuu dhulka sidaa u saaray, weliba wuu afuufay oo ciiddiina wuu ka afuufay. Uma masaxa biha wajha wa kafayhi, dabeetana wuxuu ku masaxay intuu saa ugu dhuftay hal mar ayuu wejiga iyo labadaa kaf intaa ayuu ku masaxay. Waa xadiidka ugu saxiixsanee masaladaa ku soo arooray. Axaadiidan markaa ilaa diraacaynka iyo labada darbo tilmaamaysaana waxa weeye laba xadiid oo axaadiid markaa daciifa weeye, laakiin imaamu Shaafici wuxuu leeyahay xadiidka Camaar inaan qaadanno ee wejiga labada kaf tilmaamaya, annagu kan kale ayaanu ka xoojinnay oonu ka horumarinay, laakiin xadiidkani waa daciif. Kaasina markaa xadiid Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen weeye.
Waxaa kaloo ayana uu yidhi markaa labada masaxna waa inuu kala tartiibiyaa wejiga iyo markaa labada gacmood waa inuu masaxooda markaa kala tartiibiyaa oo dee wejiga uu horraysiiyaa, gacmuhuna markaas ay dambeeyaan. Laakiin xagga naqliga iyo soo raridda ayada waxba shardi maa, intuu hal mar soo raro ayuu midna wejiga ku masixi karaa, midna gacanta. Wa fardu ay furuuduhu gebagaysiga faralyaalkiisu naqlu turaabin Camuud soo qaadideed iyo soo rariddeed weeye. Low naqala hadduu raro min wejhi lilyaddi, intuu wejiga ka raro wejiga u raro, ee min wejhi hadduu ka raro lilyaddi u raro, intuu tii uu ku masaxay ay ka tagtay mid kale ku timi, ow bilcagsi ama si cagsigeedoo gacantuu ka soo qaado wejiguu soo raray, xalla waa xalaal. Wa qasduhu inuu u qasiya camuudda ayaa la shardiyaa. Wa niyatu sibaaxati fard, faral banaysashadeed niyadeed baa iyana fard farala, aw isalaati ama salaad banaysashada inuu niyeeyo. Wanmisaaxil wejhi ay wa masxil wejhi, wejiga inuu masaxaa isaguna ka mida markaa faralyaalka. Lal manbati, manbadkii halkay timuu ka baxayeen yacnii masixitaankiisu waajib ma aha. Biyaha waxaynu soo tilmaannay in manaabidda timaha iyo halka ka baxaan la gaadhsiiyo, waayo biyuhu way dhex geli karayaan. Laakiin haddii ciidda la yidhahdo masalan hadday gacmihii ama wejigii markaa time leeyahay oo la yidhahdo mid walba waa inaad hoostiisii halka udhexaysa gaadhsiisa, xaraj iyo dhibaataa ku suganoo dee ciiddi biyihii la mid baa, biyuhu waxaa khafiifkaa meel walba gelayay ahaayeen. Lalmanbadi halkay timuhu ka baxayeen in la gaadhsiiyo camuudda waajib maaha. Walyadayni wa masxi yadayni, labada gacmood masixitaankooda ee maca mirfaqin maca alxusulka, waratib ilmasxayni, labada masaxna kala tartiibi. Wa sunna tafrijun wa an yubasmila waqadim ilyumna wakhallil walwila wanascu khaatimin liawla tudrabu ama lihaani darbatin fayajibu. Wa sunna waxaa la sunneeyaa tafriijun ama tafriiqun, waa laba nusqo, inuu markaa qofkii gacmaha kala geeyo. Wa an yubasmila inuu bismillaahi yidhaahdo, waqadim ilyumnaa midigta horraysii, wakhallil farihii isdhex geli, walwilaa xidhiirina ayaa la sunneeya. Wa nascu khaatamin fargal saariddii liulaa tudrabu ta horraysee lagu dhufan, amaa lihaani darbatin amaa ku dhufashada labaad fa yajibu khaatamka markaa siibiddiisii waajib ayay noqonaysaa. Waxau sheekhu leeyahy raximah allahu tacaala, waxaa la sunneeyaa sunnayaashiibu halka nooga galaye inuu gacmihiisa kala kaxeeyo, tafriij ama tafriiq kala saaro. Markaanuu camuuddan u kala saarayo inaan gacmihiisu ay isu saarnaanine inuu gacmaha saa u kala saaro uu saa u dhigo. Waxaa kaloo sunno ah weliba dacayntu markaa si aynu xadiidka ku tilmaamayna waa inuu camuuddana iska yareeya, sidaa markaa waa inuu saara iska saa isaga waa ciidda iska yareeya, deetana wejiga ku masaxa. Laakiin haddaad intaa saa ugu xamaarto xamaarto dabeetana wejigii aad mariso adoo bahal lagu moodo laga cararaya tee waan tukanaya, taasi waxa loo baahan yahay maha. Qun yar baad saa u saaraysaa, waad iska fudaydinaysaa, deedna wejigii baad si fiican u marinaysaa. Wa an yubasmila, waxaa kaloo sunnaa inuu bismillaahi yidhaahdo, oo sidii markaa dee sunnaha weysada iyo marka aynu ku soo arkayna madhashada iyo ayaduna markaa waa in uu bismillaahi yidhaahdaa. Waxaa kaloo ayana sunnayaasha ka mid inuu midigta horraysiiyo, bidixda ka horraysiiyo, gacanta midig hormasaxo, haddana bidixda ku xigsiiyo, wejiga xaggiisa sare markaa inuu xaggiisa hoose ka sarraysiiyo. Waxaa kaluu yidhi wakhallil, weliba inuu takhliil sameeyo, faraha isdhex geliyo ayaa iyaduna markaa sunnaha sidii weysada oo kale inuu markaa faraha si isu dhex geliyo. Waxaa kaloo ayana markaa sunnayaasha ka mida wilaa iyo xidhiidhin inuu sameeyo, gebagebaysigana markaa israaciyee aanu markaa kala gelin. Labada masax markaa waa inuu israaciyaa, haddana markaa gebagabaysiga salaaddiina ayana uu israaciyaayo dee culimmada qaar baa markaa saa waajibiyey. Haddii markaa qofka fargal oo kale uu xidhan yahay, waxay leeyihiin marka hore kudhufashada hore, shaaficiyadu laba kudhufashay qabaan, marka hore inuu saaraa waa sunne, si dee gacantii oo ciidda ay wada gaadhay wejigii ugu masaxo. Laakiin ta labaad inuu saaraa fargalkii waa waajibo, li'anno biyuhu dee way dhex gelayeen, oo biyuhu haddoonu markaa mid dee haysto oo ku dheggan aanu ahayn ee markaa mid dee nafis leh hadduu yahay, biyuhu way iska dhex gelayeen oo ay dhib may lahayn, laakiin ciiddii ma dhex gelayso, way adagtay. Marka waa inaad fargal saartaa. Haddaad markaa ilaa diraacaynka masaxayso oo saacadii aad wax qabto, ayadana waa inaad iska saartaa. Wuxu uhi wa sunna waxaa la sunneeya tafriijun kala saarid ama tafriiqun farihii in la kala kaxeeyo. Wa an yubasmila inuu bismillaahi yidhaahdo ayaa la sunneeyey. Waqadim ilyumna midigta horraysii, wa khallil Farihii isdhexgeli walwilaa xidhiidhin uu xidhiidhiyo gebagabaysiga ayaa la sunneeya. Wanascu khaatamin fargal saariddii liulaa tudrabu ta hore ee lagu dhufan dhulka inuu markaa saaro ayaa la sunneeyaa. Amaa lihaani darbatin kudhufashada labaad ayada ee gacmaha lagu masaxayo fa yejibu waa waajibayaa saariddaasi. Adaabuhu alqiblatu an yastaqbila, makruuhu turbu lkasiiru listucmila, xaraamuhu turaabu masjidin wamaa fi sharci alisticmaalu minhu xaruma. Wuxuu uhi aadaabuhu aadaabtiisu waxa weeye alqiblata an yastaqbila alqibla, qiblada inuu qaabilo. Makruuhu waxaa loo kalaysanaya aturaabulkasiiru sucmila, waa camuud fara badanoo la isticmaalay. Xaraamuhu xaaraantiisuna turaabu masjidin waa masjid camuuddii iyo wamaa camuuddii fi sharci sharciga dhexdiisa alisticmaalu isticmaal minhu xaggiisa laga isticmaalaa xaruma uu xaaraanta ama xurrima la xaaraantinimeeyey. Halkan wuxuu inoogu sheegayaa aadaabtii waa masnuunaadkii unbay ka mid yihiin. Waxaa ka mid ah aadaabta inuu qiblada la qaabilo, le'anno dee qibladu waa ashraf alamaakin, waa qibladeenna axyaan waa amwaatan sida nebigu sala allahu alay slam yidhi. Wixii cibaadiya wanaagga in lala qaabilo ayaa sunno ah. Qodobka labaadna waxaa iyadana loo karaahiyeystaa inuu camuud fara badan isticmaalo, le'anno wuu fool xumaynayaa. Sunnuhu waa inuu camuudda markaa iska yareeyo, iska afuufo, dabeetana si yar markaa oo qadra xaaja ah inuu markaa u isticmaalo. Waxaa kaloo ayana xaaraan markaa gebagabaysi oo ka ah buu leeyahy inuu camuud masjid isticmaalo. Masaajidka hadduu camuud yahay, camuuddiisa inaad isticmaashood gebagabaysi u isticmaashaa waa ma bannaana. Macnaha sharcigu wuxuu dhiirigelaya wax kasta wixii loogu talagalay waa in loo isticmaalaa. Camuudda waxaa loogu talagalay markaa in lagu tukado, wax kale kuma samayn kartid. Fiishyadaa aad arkaysa iyo waxaa loogu talagalay in masaajidka un loogu adeego oo la geliyo hufarkiisa iyo waxaa loogu qabnay inaad markaa laabtoobkaaga iyo mobilkaaga gelisaa kuma bannaana. Ciiddiisi baa lagu leeya inaad ku gebagabaysaa kuma bannaana. Yacni wax walba wixii loogu talagalay, weliba wixii waqaf ahee ummadda ka wada dhexeeya, yacni si gaara in loo isticmaalaa iyaduna ma bannaana. Markaynu leeyahy ciiddii masaajidka markaa in la isticmaalaa ma bannaana, hantida ummaddu leedahay markaa inaad qaadato inaad markaa ku tagriba sidaa doonta inaad ka yeeshaana, dee waa ka sii camuuddii masaajidkaa lagu diidan yihi. Wamaa fi sharci alisticmaalu minhu xaruma, iyo wixii ciidahee sharcigu isticmaalkiisa uu diiday. Dee waa maxay? Waa ciidaad dhacday ama midaad markaa soo xadday. Halkaa hadday ciidi u taallo qofku dhigto, dee isagoo ku oggolaaday may kaga gebagabaysan maysid. Ya hadduu halkaa lawdh ku rogto oo dabeetana aad tidhaahdo markaa aad og tahayna inaanu oggolayn oo tidhaahdo gurigaygaan iskaga dhisanaya ama hortaydaan iskaga kabisaya, kuma bannaana. Halowed baan meel yar sameeyey oo lawdh haaf haaf ciida ayaa meel yaallay, wiig dambaan ku soo noqdo midhba ma yaallo, waa la iska gurtayba. Maashina qaaligeedi waad ogtay. Waa dadka yacni axkaam fara badan ayaa markaa ka maqan. Waa gala inaad ciiddii halkaa uu ku rogtay haddaad ogtahay inaanu kuu oggolayn inaad ka dhaansan karin, berkadiisii inaad biyihii ka darsan karin isagoo ku idmaa kuu fasaxa mooyaane. Haddaad si og tahay qofkan inuu raalli ka yahay oo waxaan markaa aanay wax dhibaato agtiisa aanay ku haynin, dhibaato markaa ma leh. Markaa saasay axkaamtu aanay isugu jirin, sidaa markaa ha loola socdo. Aadaabuhu aadaabtiisu alqibla an yastaqbil alqibla, qiblada inuu qaabilo weeye. Makruuhu makruuhiisuna aturbu lkasiiru camuud fara badan isticmila la isticmaalo weeye. Xaraamuhu xaaraantiisuna turaabu masjidin, masjid camuuddii inaad markaa isticmaasho weeye. Iyo wamaa camuud fi sharci sharciga dhexdiisa alisticmaalu isticmaal iyo adeegsi minhu laga adeegsa xaruma uu xaaraan noqdayoo dee waa ciid cid kala leedahay inaad markaa dee ka isticmaashood ama ka dhacda ama aad ka xaddaa midaan markaa kuu bannaanayn weeye. Mubtiluhu ma abtala alwuduuc. Wallaahu aclam. Halkaynugu joogo.